Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay in aan loo joojinayn dadka kasoo horjeestay shirweynihii muranka dhaliye ee wadahadalka qaranka ama lagu yeeray qaranka Itoobiya ee ka dhacay magaalada Adiso, waa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. ONLF ayaa dhowaan qaadacday shirkan, iyadoona saluug ka muujiyey tallaabooyinka ugu dambeeyey ee xisbiga talada haya ee gobolka Soomaalida, taasoo hoos u dhigtay kalsoonida wadahadalada, maadaama si iskiisa oo usoo xushay xubnaha ka qaybgalaya madasha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar oo wareysi uu bixiyey ku sheegay in shirweynaha wadahadalada Itoobiya uu yahay mid furan oo guud ahaanba dadka ku dhaqan dalka Itoobiya, kana madax bannaan dowladda, oo ay maamulaan guddiyo laga soo kala xulay deegaanada ay ka kooban tahay Itoobiya. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay deegaanka Soomaalida waxaa laga soo xulay dad gaaraya 70 xubnood oo iskugu jira siyaasiyiin hore, culimaadudiin, madax dhaqameedyo iyo xubno ka socda jaamacadda deegaanka, ayuu yidhi madaxweyne Cagjar oo sheegay in xubnahaasi ay yihiin kuwo rasmi ah ee shirweynahaasi ku matalaya dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxauu sheegay in guddiga hawshan wada ay dadaalo badan ku bixinayaan sidii cid walbaa wax uga tabanayso ay uga soo qaybgelin lahaayeen shirweynahan wadahadalka heer qaran ee Itoobiya, isagoona dhinaca kale ku duray ONLF. Waxa uu ka dhawaajiyey in 30 sano ay ONLF dhehaysay inay ama iska dhigaysay inay matalayso shacabka, wuxuuna sidoo kale sheegay inaysan matelin shacabka iyo qabiil midoodna, sidoo kalena aysan sidoo kale matelin ururo markii loo eego dhanka dowlad deegaanka. Si kastaba, hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Cagjar ayaa imaanaya xilli ururada qaarkood ONLF ay ka mid tahay ay qaadaceen shirweynaha, iyadoona lasoo warinayay in guddiyo ku howlan qabanqaabada shirweynaha ay qaateen in cid walba ay ku qanciyaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka.
Baaqaayo wactamaya, abshir halow.
Hallow.
Haya, master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yah.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.